Su-aasheena 314 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Allah ha ku xifdiyo. Dumarka inta ay gacmaha marsadaan cilaanka, cilaan aad u qurux badan bay gacmahooda dibadda u soo saaraan. Sheekh, arrinkaasi ma wax bannaan ba?
Arrintaasi ma bannaana. Gabadha muslimadda ah ziinadeeda iyo quruxdeeda inay qariso. Ziinadu waa laba: midna waa midda Ilaahay jidhkeeda ku abuuray, midna waa midda jidhka saaran. Dahabka, cilaanka, indhakuusha waa inay qarsato. Dadka loogu talagalay inay isu ziinadeedii tusto oo ay arkaan mooye, oo Suuratu Nuur Ilaahay ku sheegay mooyaane, sida kale waa inayna quruxdeeda muujinin. Sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye, oo tafsiirkeeda ay ku kala duwan culimmadu. Isla aayadda Allah tabaaraka wa tacala aakhirkeeda waa ku dhahaya: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugtayaysan dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxda qarsoon ee lugahooda saaran. Bimacnaa dahabkii ay lugaha ku qabeen, inay lugaha dahab ku qabto si loo ogaado, yayna dhulka ku dhufanin lugaha, shabaqshabaqdaa iyo shanqadhaa baxaysa si ay macnaa loo ogaado. Leanna dumarkii hore haddana waa jiraan kuwa lugaha dahab ku xidho, sooma jiraan? Marka xataa dahabkaa lugaha ku xidhan ee ziinada ah shanqadhiisa inay muujiyaan yaa loo diidaya. Iska dhaaf jidh lasoo qurxiyo oo bannaanka la dhigay. Sidaas daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah waa inay ziinadooda midda Ilaahay ku abuuray iyo midday jidhka saareenba inay qariyaan baa laga rabaa, leanna fitnay keenaysa. Wallahu aclam.